Soomaali.
Asalaamu calaykum Xasanow, ani midinka dabageeyaa.
Naga dabageey.
Boqortooyo.
Ninkaas Saki Soomaaliya la dhahaa, guriga adna xinow tagay, wuu duuduubay gabdhihii iyo gurigii iyo familkii oo iska joogjoogaan. Qeyb waxaa jirta loogu talagalay dadka YouTube leeda ee wax ku duubtaan. Wuu baxa gudahoo galay, familkii oo dhan oo duubay, sirtoodii oo banaanka dhigay. Marka saas darteed waa loo tagay. Mideeda kale waa ninkan waxaa waaye Saki Soomaaliya la dhahaa, asagana YouTuber waaye, dadku isku diri jiray, waa la qabta, waa la garaacay. Marka youtubere isgaraacdo waa.
Warkaas waraanka sugaay.
Marka ninkan waxaa waaye ruufyaan waaye. Qofka ruufyaanka adduunka ugu xun moogta, qofa aaminto gurigaa keentay, hadduu uu kaamira kaa duubo ma fiicna moogta.
Feestadan fijirkiye iigu faaydi cishaa la marooya fijirkiye iigu faaydi.
Waa la garaacay. Marka waa la garaacay, garkaa laga maroojiyey, si fiicana loo jugay. Xataa waxaa maqla ani gadaalaa laga cunay.
Abti Xasan ma qoslaay marka camal ma qoslaay?
Aamusa, markaanaan iga dabageenayo.
Ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay.
Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagan laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofkii igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awalba, Ilaahayga ku intaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waayo waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya asaga, anaa meel iska marinayo. Marka programkaas sidaas waa.
Xanaaqa xakamay, howsha soo gebagabay, kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo.
Okay, waxaan ka bilaabaynaa see wax u dhaceen.
Waa Zaki Soomaali, youtuber caana oo ku nool Malaysia, oo isagoo oynaya muuqaal sawirkaas soo dhigay, kusoo qoray qoraal ah: "Idinkoo afara ayaa isoo weerarteen oo gurigayga iigu timaadeen, aad ii gacan qaadeen, aad i disheen oo igu qasabteen ood ay dhahdeen muuqaal ama fiidiyo adigoo Amiire Qurux raali garaynaya duub." Saxaaf iyo walaalihiis. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya in subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikrada commentiga, video like saar. Channelka xoogaa cilad yaraa ku jirto, insha Allah way ka bixi doontaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, videoga like saar. Inaan ku fogaado mar rabo, waro degdeg ah. Sawirka meesha saaran ama bilowga sidaad kusoo aragteenba waa Zaki Soomaali, wiil youtubera oo la yaqaano oo ku nool Malaysia, ayaa bartiisa TikToka wuxuu soo dhigay sawirkan meesha saaran isagoo oynayo. Qoraallo badan oo dheer ayuu kusoo qoray oo uu leeyahay: "Adinkoo afar ah ayaa gurigayga anoo joogay."
Findus fiskpinnar värda att stanna för. Prova vår nyhet Fish and Fun. Findus, smak för livet.
Vi har fyllt på med massor av sköna majfynd på bygghemma.se. Vad sägs om en Husqvarna slingfri robotgräsklippare?
Joogay igu soo weerarteen, ii gacan qaadeen, waxaa igu dhufan karteen igu dhufateen, weliba waxaa igu qasabteen in aan fiideo raaligelina oo qasaba aan Amiiro Quruxaan u duubo. Amiiro Qurux inaan fiideo qasaba u duubaad igu qasabteen. Aniga dad baan ka dhasho, dhulka ma soo bixin. Gurigeyga igu imaateen, waxaana igu ballanaa wax alla waxaa tihiin inaan social media soo dhigo, wax alla say wax u jiraan aan sheego, wejigiina saxda ah. Ilaan wejigan social media oo muuqaalada lagu soo duubo ma aha mugta weji sax ah. Wejigiina saxda aan dadka baro. Waxaa igu ballanaa wataan diinta ka baxa uu yidhi haddaan wejigiina aan keeno in cid idin dambo idin aaminta la waayo. Hadalkaasi oo ka dhigan in Saxaaf iyo walaalihiisa ayagoo group ah ay weerareen Zaki, sida ii warameen dad asaga u dhow, ayna ku qasbeen inuu video raaligelina uu duo Amiir Qurux, sababtoo asiga Amiire ayaa dhowr jeer isku dhacay. Xataa waxaan maqlayay muuqaalo uu ama qoraallo uu soo dhigay Snapchatka isagoo ku aflagaadeynaya Amiiro. Marka gurigiisa in lagu weeraro oo gacan loo qaado oo la jukeeyo, dee kolley Malaysia waa kaas ah, wax lasugu tagaa. Zaki Soomaali waxaa isugu tagay Team Sambus, Team Sambus iyo Team Zaki Soomaali waaye. Wixii kusoo kordho warbixina insha Allah dhigta farta ku haya, waa soo gudbin doonaa.
Okay, warbixinta live ayaa ku socotaaba hadda, live uu ka baxay.
Channelka
25,000 aa daawanaysa Qadar yaa isoo wacay. Nin sahlan maa ninkan.
Ninkan nin sahlan maaha. Hadda Wuxuu caadiga ah banaanka soo dhigaa, waa runtiis.
Marka daawo.
Dadkan markay isduubayaan youtubiistayaasha wejigooda way bedelaan, waxay ku sameeyaan beledse wax la yidhaha quruxa ah, ma fahamtay? Markee geedka ay ku duubayaana leh, marka waa ku sameynaa, way ku sameeyaan. Ani weligay kuma sameyn, laakiin way ku sameeyaan dadka.
Okay, ani
Marka marka waxaa waaye gabadhaas maxay Xasan oo kaa dabageeyay gabadha waa horta Amiiro waa Reexamar, waa Shaanshi, saxaafan Habar Gidir waaye, wiilkaana Mareexaan waaye. Familka walaal ahaan ay usoo dhaweeyeen. Saddex qof uma joogo Malaysiyo, gurigu ka mid ahaa wuu tegi jiray. Gabadhan marka Amiire ahna wiil Isaaqaa furay gabadhii oo madax qaawan, gabadhii oo guriga joogto, gabdhihii oo sawir iyo fiideo ka duuba, fiidiyoyaal badan, fiidiyoyaashana waa laga tirtiray, asagana si fiican aa loo jukay. Marka team Sambuus markii lagu dhahayo waa Shaanshi iyo Reer Xamar isku darsan iyo Duruqbo oo gooni ah iyo wiilkan oo keligiis ah waa. Marka si fiican aa loo jukay, xataa waxaa maqla aniga waxbaa laga sameeyey xagga dambe, Ilaahay waa nala ma ogaanay.
Waa kuu soo hela marka masuurada waa kuu soo hela team Sambuus kan cadka waay maano. Bariskii kan joogo.
Kuwaan hoose Team Sambuus waaye. Waxaa la dhahaa ishag Amiiri Adno. Adno waxaa waaye gabar kuug ah oo cunto macaan karayso gurigeeda. Qof Malaysia taga eesa casuumin Malaysia ma tegin, macnaha saas waay. Sambuuska waxaasaa loogu bixiyey. Marka waxaa waaye iyada waa
Adi ciyaal sambuusiya ku dhaal dhoo, ciyaal sambuus anaaba kuu saaran waa ikan ciyaal sambuusi ani waay.
Waa kana saaxiibtahay ciyaal sambuus.
Okay. Jijo, waxaan ku weydiinaa, okay.
Waa kaas.
Sambuus
Amiiro maxaa laga sameeyey?
Shaanshida.
Su'aalaa weydiiye.
Laga wadaa reer Xamar.
Okay, su'aalaa ku weydiiyay. Gabartan waxay ku tiri YouTube-kaasayti aniga hadda markaan TikTok soo koray mise YouTube soo koray, filter iyo waxaan rabo aan soo saarto, maxaa u furtay meeshaan inaan ku bisniso, lacag aan ka sameeyo? YouTube waxaa loo wada imaadaa lacag inaa laga wada sameeyo. Ani waa ku soo dhaweeye. Hadda Xasan Swedenaa ka imaad, adoo meel dheer tegin adaan ku xanuunjinaa. Swedenaa ka timid, salaanaa u timid, anaa eelboorka kugu imaaday. Qofka keliya kow ku arkay aniga waaye. Gurigeygaa ku keenay inaa ani kaamira iga duuduubto gurigeyga wixii yaal timeygi feefeedan inaa iga duuduubto, makaa yeel lahay?
Maya.
Maya waay.
Xaqa ha loo hadlo, xaqa ha loo hadlo.
Okay, Amiira raaligelin bixi oo la dhahay Amiira Raaligelin.
Haddee warka saas tahay waa la tumaa. Waa tumila aniga horta.
Wixii u diray Marka yuu u diray makase Amiire oo madaxeed qaawiye intuu duubay oo wixii duubay oo ninkii furay oo Isaaqa oo Maraykanka degan naagtiisuu u diray, ayagaa soo sheegeen.
Waa kaahe, maxaa taa marka tiim sambuus waa
Marka ninkan waxaa waay bahal, waay bahal, waay bahal soo dhaweysta waay.
Sambuuse maxaa loogu bixiyey gabadha? Ila gabadha waa shaanshiya.
Waxaa loogu bixiyey gabadhan Adno ayada waxaa waaye maxay Yamaniyad waaye, laakiin ilmahan ay la dhalato oo Shaanshida ay isku hooyo yihiin, hooyada Calwiyaa la dhahaa. Ayada waxaa waaye kuug waaye, waxay cuntada si fiican ay u taqaanaa. Gurigeeda qofkii Malaysia tago oo Soomaaliya meesha rabto qiimo guriga Adna haddaad tegin Malaysia ma tegin. Martiqaad fiican ay taqaanaan, fahamta? Oo miiska lagu sharaxay.
Haye, marka ma sambuusiyaa lagu dhaweyna? Marka ma magac sambuusiya?
Ay Khatro.
Sambuus waxaa loogu bixiyey macmacaankaas.
Habar Khatro. Habar Khatro, waxaa kuu sheegaa hal, waxaa kuu sheegaa, hooyo macaan.
Haye.
TikTok haddaa soo gasho, Banaadir dhan shaanshiyaa laga kasaa.
Waa ogahay.
Banaadir dhan ma yaqaanaan hebel waaye, Bandhawo waaye, hebelo waaye, ma kasaayo. Waxay kasaayaan Markay soo galaan shaanshi, hooyaa was hooya shaanshiile sambuusi suubiso shaanshiile, wixii xunba anakaa iskale, ma fahantay?
Shaanshile yaqaanaan. Waa idab darra, laakiin reer fiqigaa sameeya.
Ay, dadkan Jaahiliin waaye, jaahiliin waaye. Hadda fiiri sida loo kala bixinayo hadda qabiilada, sida loo kala bixinayo, Mareexaan waay, Majeerteen waa, Ogaadeen waay, hebelo waay, hebelo waa al dhahoyaa.
Jaahiliin waaye, ma kala yaqaanaan.
Annaga hadda waxaan naqanay, anaga waxaan naqanay muwaladkii iyo Banaadirgii waa laisku qabtay, waxaa lagu yiri ciyaal sambuusi.
Waa qaldan yihiin de.
Okay, muwalad iga fogeeya.
Dadku waa kala sharaf badan yihiin, reexa marka waa la kala saaraa.
Muwalad iga fogeey ani Jijo, muwalad iga fogeey.
Hawiyaas u kala baxay, reexa mar u kala baxaan. Maaragtay laysma dul saaro.
Adna waxaa waaye nin fanaana dhala oo caan oo la yaqaano Soomaaliya oo ka heesi jiray waagii nabadda.
Waagi nabadda ha ka hayso, boqolaalan ka naqaanay oo fanaaniin oo ka haysto oo reexa mar.
Marka waxaa waaye Adna waxaa waaye hadda Malaysia tagtid Qadra, wallahi youtuberna waa tahay, madaxay ku saaranay.
Waa ogahay, aniga youtuberista daayitaan ba ku jiro oon kasoo baxay.
Madaxay ku saaranay.
Muwalad iga fogeey ani Jijo, muwalad iga fogeey ani.
Adiga fiiri, ada ina ani igu qaxid maartaa maanta diyaara ahay, waa ani ada isku qaxno.
Iska celi abtigaa, waa iska celi.
Jijo, dhegeyso.
Ani sambuuskaan ka xanaaqay, moogtahay.
Aniga hadda
Waa kaa dabageeyo, hoose u dagaya.
Waa iga daba.
Ciddaan ayaanta Malaysia dadka way ku abuse garaynayaan, ma garata? Faamilkan oo adna iyo qof kasta way isku taagayaan. Ayaan dhawaad gabaray aroos ku garaaceen, ma
Dawa. Abdheedaa taha, abdheedaa taha, cayaar matiid wallah, waa naga dabageysa caaw sheekada. Caadi maan fiiri.
Ah, dadka dhan ay garaacooyaan dadka marka waa qofka waxay ka dareemaan meesha ayagaa
Waa kana fiiri.
Maya walaashay, no, walaashay, ani gurigeyga haddaa iigu timaado, gurigeygaan iigu waa ku sharfay, gurigeygaan kugu sharfay. Ani kaamira iga duub kuma dhihin, waa ku dilaa aa sheegtee.
Ma ku dhihin, haa.
Laakiin
Waa ku jijibina.
Kaamira hadduu ka duuba qaladkaas dadka kale u wici karaan, laakiin dadka gacanay saarooyaan, way awood sheeganooyaan.
Waa saaraa gacan.
Waa kiiskii saddexaad waa, ma garat?
Ninaan kala tagnay, fiiri. Ninaan kala tagnay, maya, ninaan kala tagnay, ninaan kala tagnay fiidiyoga loo diraa miya? Asruufyaanimis maxuu waxa duduuba?
Maya, waa la garaacay, la garaacay ahayd. Waa edeb daran yahay. Aad uu edeb daran yahay.
Qalad hadduu galo si kale ay mataqaan daday u diri karaan ninkaan dambi, laakiin ayaantan ayaga baawar.
Hadda Idinka markii wax dishiin qabeelaa tihiin, anaga haddii wax dilna waa kheeliheysiin miya?
Fiiri, waa qofkii saddexaad ee Malaysia ku tumoyaan, baawar ay isticmaalooyaan meesha ayaga.
Maya.
Horta kaale, waxaa noo sheegtaa, Dhegeyso.
Waana dhibeen. Waana dhibeen.
Noo kala sheeg.
Waana dhibeen naftaa noo timid yaa waa macaani, anaka waa macaani, waa liidileena hadda.
Jiijo.
Leertiisii adi waxa waaye yaa i wacameen, ha yaa i wacay waa leertiisii maaha.
Yaa waxaan ku weydiinaa, maa noo kala sheegtid dadkan ma aqaan ha dhihin.
Maya, ayaga wallahi xasano baawar waa qofkii saddexaad ay ku garaacooyaan meesha, waa ma garat?
Okay.
Abaayo, gabadhi oo maxaa laa hoolka lagu garaacayay wadadaa ka dhex shaqeey, waa laysku ballamiyey.
Inta kiisa ogaan kuu sheegaa. Kow waxay ka bilaaba Tiina Faray, gabadha arooska lagu tumaayey, wiilkaana ka saddexa. Marka sheekada ciddan waa shidan yihiin, haddii qaran laga galo waa dhici kartaa, waa sax. Haddii gurigooda lagu xadgudbiya xaqay u leeyihiin inay ka dagaalamaan, laakiin dad inay dilaan xaq uma laha.
Laakiin Maleeshiya dhinaca militariga waa u xiran yahay.
Xaqay u leedahay. Maya.
Ciidanka ayaka uu xiran yahay.
Maya.
Ogow.
Ayaga meesha ayagay u taabsan tahay, anaa ku dhahay.
Maya. Fiiri. Maya abaay, fiil gaal dil gartiisi. Idinka markii dad dishiin, dad gubtiin, gamaarisiin, adduunya qarabtiin, kiina waxa waaye ahlujanna ku tihiin. Anaka haddaan rafaad dhacsano waxaa bati anaka waa xunnahay miya? Ee xaqa loo hadlo.
Fiiri, waa xuntiinii lama dhihin, laakiin hadda waxay Fiiri, qaladka ma fiicno, waxay sameynayaan our power ay ismoodeen waa hadda Soomaaliya hadday ku kacdo, fiiri, Soomaaliya oo dhan hadday ku kacdo waa khatar oo viewska lagala laabto, ma ogdo?
Maya, maya, abaay. Waa isticmaala power. Waa ku sharfay. Abaya, for use is nothing, sumcadaada wax walba ka weyn.
Wallahi viewskay wax ku yihiin, viewskay ku nool yihiin, maxaa kugu dhacay?
Aniga gurigeyga Wallahi ani fayuus ma raadiyo, ani fayuus ma raadiyo. Aniga ninka gurigeyga Kaamira
Ayaga fayuuskay wax ku yihiin.
Sug, sug.
duubayo.
Bal wax yar, waraa Luule, maxaa kaa qaldan adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Jeeso waa igu jisaare miya saaxiibow? Aniga qolka bilow markaad kula soo riixayniyo.
Maya, codka aa soo dhex gashay muud gal camal, ma fahanti?
Ee xakaa qaldahay dhihin hemuud isaar albaaba iska xiraya ilmaha diida inay hadalkayga maqlaan.
Maadaama Jiijo jinkaa la dheeldheel ay joogto, codkaaga waa soo laalaabana adiga. Dadkan waxay sameeyeen isku tag, daday dileen, waa garaaceen. Jiijina waxay leedahay hal mar leh haddii wax sameyn ma iska qaylinaysiin. Waana runteed, haa, runteed waay.
Anaka waa macaanay, waa macaanay.
Fiiri, walaashay Jiija, garab garabaa lagu siinaa, laakiin sheekadan Soomaali oo
Waa macaanay.
Maya, laakiin Jiijo ma qaldan yihiin mise waa saxsan yihiin?
dhanaa loo bandhigaa, waa la ogyahay hadda.
Taas Ilaahay ka baq.
Cidaan qaladay ku taageen Qaladay ku taageen gabar uur leh maalin
Okay, abaayo.
Ana ma dhihi kari qalad.
Maya abti, anaa kuu sheegaayo.
Gabar uur leh dileen.
Fiiri.
Wiilka adna xataa garaaco oo fidow laga keenay.
Abti. May abti, haddii wiilkaaneeti ay gabadha noogu sheegtay oo gurigeeda ay ku amintay, ay wiilka soo dhaweysay oo guriga kaamire iyo adduunyo ka duubay, ninkii furay haddoo u diray laftoo qaada ha la jabsho. Aniga wiilkayga haddoo yahay kaa aniga dhalay maanta 9 bil iyo sugiisa waday, hala dilaan leeyahay, because adiga yaa kuu amray guri lagugu sharfay, madaxa lagu saartay, inaad kaamire ka duuduubto? Nin kaloo furay maanta nin kalaa qaba inay u dirto qalad waaye. War muudnaga gal, maxaa jira?
Luuley waaye, no, maxaa liituura hadhow dhehe, hadhowtiin waa kaas. Haa, fiiri waraa shaashada garaaca, live-kana follow dhaha akhyaarta.
Hadday ay sheekadana been ay tahay hadday sheekada hadday sheekadana been ay tahay oo wiilkan gardaro lagu dilay, ballanay igu tahay inaan wiilkaas ani naagshaanshiimiyo inaan wiilkaas support gareeyo oon dhaho fayuuska Soomaali weyn adma ha laga naqdo, ha laga naqsado.
Maxaa naga Hadhihin hadda. Sug adi hadda hadhihin, sug.
Maya.
Yaaqay.
Markaasaa ku dhahay abti, markaas ma ii maqlay, markaasaan ku dhahay dee wiilkan ka gardaran yihiin oo xaqdara lagu dilay oo lagu goobtay, adna waxaan leeyahay ha laga naqsado YouTube, YouTube-kii waxay haysato. Laakiin haddoo gardaran yahay maahano, war waxay rabaan ha ku sameeyaan.
Nawaal ma joogtaa? Nawaal
Nin ogol ma laha cowradiisa inuu banaanka la dhigo.
Nawaal ma joogtaa? Dadku kusoo horeeyay waa Nawaal.
Unuga hal mar leen wax dilnay.
Saddex mar weli waa noo xisaabaysiin, waa noo xisaabaysiin halii qof dilni miya?
Nawaal ma joogto, hoos u deg
Yaay.
Waa noo xisaabay miya walaashee?
Waxay fiiri hadda wiilka haddii Fiiri fiiri, qalab.
Okay, gabdhahan kale aan siin oo noo soo galeen.
Lahaa okay, waa laakiin afar qofood oo gurigiisa ugu tagtaa la dhoowa.
Waayahay.
Idinka meeq maraa, meeq qofaa nugu disheen, meeqaa nugu goobateen, hadda waaba noo xisaaboosin diloogiina miya? Kiina waa macya keena qaraar waaye.
Ayaantaan farsoo dheeraataan noqoteen xoogaa ya istaha.
Sugee magaceeda adiga Dadka aan siino, dad kale nala joogay, ixtiraam aan sameyno.
Idinka leen dhasheen. Idinka leen dhasheen kabarne Idinka leen dhasheene. Ani been ma ku sheega, aniga ninkii guriga igu soo galo waa ku janno taga, waa ku janno taga.
Ashhadu an laa Waayahay.
Jihaad ala jihaad
Luuley iyo Zaki, Sakariye iyo hadla bal Faa'isi iyo bal hadla jiija xaqay ku
Hay, waa
Horta Idinka muud gala, hal mar isiiya, hal mar isiiya, please, muud gala.
taagan tahay.
Because mobilka igu cusub, mobilka igu cusub, yani wax badanaa fahmi lahay.
Live-kana follow dhaha bilaa Haye, Luuley.
Hal mar muud gala.
Haye, ku soco. Haye.
Horta gabadha gurigeeda hadduu tagay, waxay aheeday inay ninka
Masuulka waa ka qaadaa lagu dhahay, timahan waa ka duubay. Ninkii furo u diray.
Mayahe Iisuf Xasan Jeeso, horta caqliyaa la rabaa, mogta in layska hadlo lama rabo, caqliyaa la rabaa.
Saasay jiiftooda oo loo soo diray.
Gabadhan gurigeeda markii lasoo galay, ninkan waxay iskugu qaawisay. Idinkaas ma fiirihaysiin miya? Ninka gurigeed markay soo galaysa maxay ugu xijaabo weysay? Muxuu muxram ula joogi waaye? Kaamirada may u dhuumisay? Waxaas oo u dhuum, yani u qariyay, waxaasoo dhan inaa ogaano waay. Teeda kale, ninkaas cidan shaanshi ma ahan, cunugan saxaafana waa Yeman. Gabaray iskoors isla dhiga jirteen, isla dhiga jireen doraad sheegaysay. Waxaa kuu soo haray reerkan waa geladii adnana iyo waxaan dhanna isku hooyo isku aabbo waaye. Geladii waa odagaaba soo fadhiisto, suxaafa wareysaaya. Aniga ma ihi shaanshi a soo dhahay, aniga waxaa ahuu yiri geladiya ahuu yiri, dadka heer Afgooye degaan ahay.
Kow kiis jiija lagu haayo waa ku soco.
Kow ma tahay? Ehe, nambar 2, saxaafna waxaa la yidhi Yemani waaye, dadkan bilaaji carab dega waaye, asigana shaanshi ma ahan. Waxaa kuu soo yiri shuushuumowga Xasan Jeesow, aniga aabahay mataqaanaa niyaho Banaadir waa, aniga hooyadayna waa Hawiye. Ma maqle?
Jiija eedadaa ee wat.
Jiija eedadee baraaw, haddii hadda isku sheeg way ikasey jiijo ma kastay shaanshimihii, laakiin waa jecelahay, Banaadiriya isku nahay, ma kasta waa isla qaraabanaa.
Banaadiri Aabahood shay waa shaanshi waaye. Aabahood shaanshi waaye.
Shaanshimaha wallaahi Galadii waaye.
Maya, maya, taas maya.
Wuxuu ku sheegay galadii ahuu yiri shaanshimihii.
Maya, Banaadiri oo dhan waxaa aabe u eh Roberto iyo macnaha yaa wacay.
Haye, ha soo dhawaadaan. Fiiri marka, horta dhibaatada jirto, adna iyo familkaasna isku oday waa adooga ka soo dhawo, waxa dhan YouTube-kooda ugu jiraa. Waxaa kuu soo yiri Xasan Jeeso, horta bejiyaan alkucayhaa, bejiyadan cambuulo inta la kariya halawda maahino oo la farsameeye maaho. Ha, bejiyada waa digiraa la sameeyey. Idinka sidiisaa ku cuntiin, aniga xataa waa ku cunaa, waana la farsameeyey. Shushumowna waa cuntiinoo miis kasto, aroos kasto, wallaahi aroos kasto shushumo. Hadda gabaraa bac igu keentay. Ma kastay, aniga iron womana dirisnahay, gabaraa bac igu keentay buskud shushumow. Xafladda Isaaqaa laygaaga keenay maalintii Axaddaa lay keenay. Sibdigay waxay qabeen xaflad, Axaddaa lay keenay, shushumo baa dhex yaalo, waaba cuni, waaba guusamo kaa daadiya isdhaha intaa iska dhigay. Ma kastay? Aabahood waa dhintay, cidoo aabahood dhintay, odaga waa la jooga ayaa hore malakamiidkan muddaa u taalo yiri namana mooga noolihii.
Hooyadooduu qabaa, babaayaa la dhahaa ninkaas. Anigaa isku xaafad ka nimaanay Boondheer, waa cidaaneetii abay. Babaayaa la dhahaa, ilmaha ma dhan habartoo qabaa, ilmo kaloo dhalay.
Ee aabbahaa soo dhaweyhayna ay koo dhahaayeen maqlaaye.
Baa wuu soo koriyey, wuu soo koriyey, wuu soo koriyey, anaa oo
Okay, waa geladii aan nahayou yiri.
Abaayo Muudgal ee haddana ka baxno muudka geedka daba qaylinayo.
Maya, haddaa idinka soo baxdiin oo iga daba qayle. Marka dhibka jiro horta, wiilkan hadduu gurigeeda tegay oo qaladka soo gala, yaa wacdisay sheegta, wuu ku qaldaya, laakiin dowladaa jirto, dowladaa jirta inay dacweeyaanay aheeday, inay guriga ugu tagaanay garaaceen mahayn. Gabar meeshaan saaran waxay dhehaysay wiilka waa la faraxumeeyey. Wallaahi laba malagaa garabka saarane, Ilaahay wixii la sheego qalad wuu qorahaya ay sax ah, laba malag oo runti qaadahayso. Wiilkan in la dila ma ahaynin, asigana wou ciishooday. Weligay cunugaas oo waalid cayhaya ma maqlin, wallaahi cawada waaliduu si xun u caayo ku socday. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqa soo saaro, maskiinkaasna Ilaahay maaragta u gargaaro. Ayagana way qaldan yihiin inay far soo taagan heer Malaysia, far soo taagan inay noqdaan maaha. Malaysia waa heer Malaysia, dadka waxay ku cayhayaan shalay kaamiradeynaa u timaada, cuntadaynaa cuntaa, waa ceeb. Gurigaa qof soo gala haddaa wax siisa inaad ka hadashid maaha.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Bal ku socdaba, yaa i wacda? Waa ku salaamay. Seetaa heer sujaaco, heer sujaaco waa wax isku nahay. Yaa i wacday?
Anay dhaleen reer Sujaaco, anay dhaleen.
Gang iyo waran.
Anay dhaleen abbaa, reer Sujaac anay dhaleen, imaankii Cumar Sujaac ay dhaleen.
Sakariya ku soco, Sakariya iga soo horeeyay ani si loo
May, anaa 2 daqiiqo ku
Yaa i wacday?
Horta muud galaya marka Luuley.
Ku darsan karaa. Insha Allah waa wareyseynaa.
Iida ku soconaa meelo badan aa taataaban aniga yow aniga.
Ku soco macnaha qofka falowga ahaa mar walba aniga first hadlaaya.
Xasanow, shaqaan ku jiraa, laba kale ma ka dhahaa?
Waxaa kaa horeeya Luuley.
Abti muudi saar, abti muudi saar, baabuura wado, muudi saar.
Ma shaqaan ku jiraa.
Haye.
Dadkan baabuur wadooyin, 2 daqiiqa aan hadlano.
Haye, ku soco hubsiiso.
Aniga waxaan ka hadlaa dadka la dhahayo cadcadka, ma fahantay?
Wiilka qolka falow ma kaahan, muxuu noo sheegay anaka? Ku soco.
Haye, ani heer Shangaaniya ahay, ma fahantay?
Haye, haa.
Anaa kuu sheegaa reer Xamarka asalka, anaa kuu sheegaayo.
Haye.
Galadii iyo bagadii kuma jiraan reer Xamar asala. Waxaa waaye moorshaha, shaanshida. Heer Xamarka runta aabbahooda waa shaanshi, ma fahanta? Qalimow kuula dhahaa jiro, qalinshubo kuula dhahaa jiro. Qalinshubo shaanshida ee heer Xamarka cadcadka dhexdooda wuxuu ka yahay boonta, sida boonta oo ma arkino annaga ma dhihino qofkan ma dhibaan waaye ee ka yihiin camal. Laakiinse galladii iyo bagadii shuqul kuma laho reer Xamar cadcad. Anaa kuu sheega, anaa heer Shangaani asal
Reexamar oo dhan saddex qabiilaa kasoo qabatay. Reexamar badanaana ka tagtay.
Abbaay, wax yaraan kuu sheegaa Reer Xamarka cadcadka oo banaadiriga la dhahay dadkaas waa muud iga gal, waa ku tuugaa ininka waa hadashaana markeega hadlaa. Dadkan lama goodlaha walaalay muud gal.
Shaanshi Okay.
Dadkan lama goodlaha
Shaanshi makaa ahan miya? Shaanshi aabmu ah reer Xamar.
wax Sug Abo Axmed Xasanow. Dadka reer Xamarka lama goodlaha waxaa la dhahaa dadkan Hawiyaha iyo Daaroodka. Reer Xamar waxay u yaqaaniin dadkan gibil cadka dhan inay seem yihiin. Seem ma ahan, dhexdooda markaa gashidaa ogaadaysaa, ma fahantay? Bagadi iyo galadi shuqul kuma laho. Xataa galadiga waxay qabaan jareeray qabaan, ma fahantay? Nasabay qabaan, shuqul kuma laho. Laakiinse waxaa xukmiye mataqaanaa markii la kala qaybsanaya shirka Carto ee heer Xamarka cadcadka eelayday ku darsadeen iyo reer Baraawaa kulli waxay noqdeen Koonfur Galbeed ay ku darsadeen. Saasaa laiskugu biirma ogiye. Dadka nasabka ah waxaa waaye shaanshida iyo maxaa la dhahaa moorshaha iyo maxaa la dhahaa qalimowga iyo qalinshubaha. Qalinshubahana waxay sameeyaan qalinka dhagaha la gashto cadcadka ah oo sida bulukaatiga ah. Heer Xamarka dhexdooda boon camal oo ka yahay, waa la yasaa, ma fahantay? Marka shiiqaashana laba waaye. Shiiqaal oo waxaa jirta madmadoow oo Soomaalidan oo Hawiyaha ah iyo shiiqaal cadcadaa jirto. Shiiqaasha cadcad shuqul dadkan kuma laho. Shiiqaasha cadcad wayne dad yar waay, ma tiro badna. Heer Xamarkeena maaragtay ay ku qaataan mataqaanaa markii baarlamaanka la qaybinayo. Shiiqaasha madmadoogane Dayaxdal Nuurshi iyo waxaa ka dhadhashteen maxaa la ninka heese iyo dadkaanaa ka dhashteen. Waa shiiqaasha Soomaalida caadiga waay. Ani waxaan la yaabaa shiiqaasha dhan halaa laga dhigooyaa. Shiiqaasha dhan hal ma ahan, shiiqaasha laba waay. Shiiqaasha cadcadka oo heer Xamarka ah waa shiiqaasha asalka ah.
Dantarsha iyo sheeqa loo badadhay, sheeqal dantarsha iyo sheeqa loo baday.
Shiiqaashan kalena waa la hawiyeeyey, hawiyaa laga dhigay.
Haa, reer
Shiiqaasha runteed oo magaca shiiqaasha eh waa dad cadcad eh. Magacan kale 91-ka wixii ka dambeeyey ee soo baxeen, ma fahantay?
Bidi ku soo noqon.
Aakhirmooga dadkan waa dagaaltamaya, shiiqaalay sheegteen, saasaa shiiqaal lagu dhahay.
Allahu akbar, shiiqaal maa tiri rumay beenbeenay leeyihiin.
Marka heer Xamarka bagadi iyo galadi gabadha hadda dhahaysa shishimooga iyo baalbaalooga cambuulada ninka waa karsatiin abay, dadkaas kumid ma tihiin.
Haa.
Lama goodla caadiyaa tahay, heer Xamar cadcad ha iska dhigin marka. Haa, ma tihiin, ma fahanteen?
Reexamarka waa kaa bashaaride.
Waa la yaqaanaa dadkaas.
Shaanshile anaga u naqaanaa reer Xamar.
Dhegeyso Khadra, anaa naagta la hadlay, dhegeyso abay ma
Reexamarkee waxay ka soo qaaday shaanshi iyo dad kale ka soo qaaday.
Kuleedihiina maxaa iskugu dhadhajinaysiin heer Xamarka? Xataa isku miisaan ma qaadatiin.
Reer Xamar oo dhan horta reer Xamar maba ahanba, fiiriday, dhegeysta.
Anaka reer Xamar dhan waxaa u naqaan, dhegeysta horta gabadha la hadla.
Dadkan banaadiriyaa la dhahaa abaayo.
Gabadha la doono.
Gibil cad Banaadir xataa maa gibil cad waa.
Maya, maya, adi kuweyn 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 nin aan sug sug adi ma fahmin kuwan.
Kuma loo iyo Galadii Afgooye degan yihiin, ma fahanta abaayo?
Haye.
Qaar jareeray qabaan xataa sambuuqo waaweyn.
Galladii iyo bagadina waxa waaye maxaa la dhahaa digil iyo mirfay waa digil waaye, galladiga digil waaye abaa.
Adi kuweyn u kaadi walaale, waxay u kaadi kuweyn.
Shaanshiyaa kaabalaadar ee dadkan cadcadka ah.
Fiiri, shaanshile u naqaanaa anaka reer Xamar dhan, shaanshile u naqaanaa.
Qalishimo waay, anaan ii sheegaayo, ma fahanta? Ininka xataa qabiilaha ma kala taqaanin.
Maya. Ee maya abbaa, fiiri reer Xamar, fiiri reer Xamar.
Dadku ugu soo dhow oo qaaraanka waa reer Baraawe.
Adi miciima sugee ma kala taqaan adiga anagaaba kala aqoon be. Shaanshi dhegeyso.
Maxaa tiri?
Anaka haddaan Hawiye nahnay, reer Xamar yaa u sarreeya? Shaanshi.
Yaa u sarreeya? Shaanshile sarreeya u naqaanaa.
Sax sax, reer Baraawaana waa ku qaaraan, reer Baraawaana waa reer Xamar ayagana.
Inta kale nasab ma tihiin. Shaanshile nasab niga ah waa Soomaali sax shaanshida.
Laakiin dadkan la dhahay bagadiga. Haa.
Soomaali sax waa shaanshi.
Kuma le bagalida Soomaalida camal ay u madmadow yihiin.
Ee Soomaali ma tihiin ee adinka.
Bagadigan iyo galadigan iyo maaragta waa sanbuuqo waa yihiin badanaana
Dad doorka yimid waaye.
Laakiin reer Baraawe reer Xamar maaha, Tunni waay reer Baraawe, reer Xamar maaha.
weedow bayba joogaan bakaanka weedow ku aruursan yihiin. Ma ahan Xamar shuqul kuma laho.
Brasiliyan waa
Iya shishimo baalbaala bubu iya ankumaa nasiraysiin.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Ani heer Shangaani asala ani waa kala kasaa ma fahanti iyo fasal.
Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa fiiri abaay gabdho qaali abaay tartiib horta aamusa markaan ani aan hadle.
Adi shaanshi maa tahay?
Horta reer Xamar oo dhan, Xamar wax deganaa reer Xamar la dhahaa, dadka cadcad gibil cada la dhahaa.
Shaanshile u naqaa ugu sarreeya laakiin inta kale waa la yasaa.
Galadi galadi iyo begadiin waxa waaye Digil iyo Mirifle ka wada mid yihiin. Ma ahan maxaa la dhahaye shaqa iyo shuqul iskuma lahan, shaqal iyo shuqul iskuma lahan reer Xamar.
Haa, shuqul kuma laakiin cadcadkiyaa abaayo.
Mirifna shaqo kuma laha tartiibsada.
Gabadha igu koraysa maxay dhahaysa mataqaanaa? Guri meel oo Soomaalida lama goodlayaasha shiishimooga iidaa lama goodle heer Xamar isku dhedhejin matiida abaayo.
Marka maxaa la dhahaye gibil cada lama
Aya qaali aamusa
Haa,
Xamar wixii reer
hadalne.
banooniga dhulka dhig waaba yaa bootadaadabe galadi maa iiga dhiga ani waa ka saahe.
Xamar lama dhaho.
Xasan, qolka maamul.
Kaamka weedow bay ka buuxaan, ma fahantaani?
Qaali aamus abaayo.
Sug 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 abay, wax baa dhegeysta.
Qaali hadalka halaqalaheeda qaali muuday gasha abaayo mahla hadla.
May may sug abay, ma anta dhegeyso habar yar. Xasanow, qolka maamul. Haddaan maamuli karayna ani ii dhiib, ana maamulaye.
Waa la maamulooyaa abaay ku soco, waa la maamulooyaa, ku soco ku soco
Naagti muud ka soo baxda dhulkan ku dhajinaya.
Okay, bas isdejiye waaya.
abaay, waa la maamulooyaa.
Ii dhiib wallaahi naagtii hadasha dhulkan ku dhajinaya.
Abuuqana
Aamus ayada.
waa dhamaatay bas. Hay hala kala hela hadalka marka.
Luulay ku soco, Luula Nuura ku soco.
Marka abaay waxa waaye mataqaanaa gabdho luul abaay sug, waxa waaye Xamar maxaan dhahaa qabiil laguma matalo, dad laguma matalo. Xamar Xamar waaye, Banaadir Banaadir waaye, laakiin dadka cadcad gibil cadaa la dhahaa. Ma ahan qabiil dhan maxaa la dhahaa inaad tirahdin reer Xamar waaye, reer kidi waaye, ma ahan. Begadi iyo geladin waxa waaye Digil waaye, Digil iyo Mirifle ka wada mid yihiin dadkaas. Shaanshi iyo reer Baraabana waxa waaye dadkaas reer Baraaba la dhahayan waxa waaye ayagana Bortuqiisa ka yimaadeen. Marka fahma dadka kala fahma.
Tuni waaye, tuni waaye, tuni waaye.
Tuni ma ahan, tuni dadka madmadoow waa tunida.
Muudgal.
Dadka cadcad waxa waaye Bortuqiisa ka mid yihiin, Bortuqiis waaye. Marka qabiilka horta kala barta Soomaaliya. Gabadhaaneetoda Busuriyaa dhalay ninka oo heesaa jira, adna Busuriyaa dhalay oo heesaaga ahay. Hadaa taqaani Busuri heesaay aa dhalay.
Sax waaye.
Ayay waa ku salaamay Jiijo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معنا.
Toobida nasiiya.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa. Qaali, qaali waxay dhahday.
Luuley
Gabadhaas muuska way ka baxday. Xasan yaa la siinaya.
Walaa Luuley, adigu waxaa tagtaa walaale WhatsApp-ka tag fadlan.
Qolka waa in la maamulaa, qolku isku dhex yaacayaa eedabyaasha gabdha.
Faa'iiso. Faa'iiso ma joogtaa? Faa'iiso.
Waa joogaa, waa joogaa Xasan, waa joogaa si toose.
Faa'iiso waxaa ku xigo yaa isoo wac, ku soco Faa'iiso.
Haa, waxaan u sheegayaa horta hore ma reertaaneeti dadaalkay galeen mise rabshada mise reertan qabiilkooda laysku haystaa? Bahasha hala kala saaro.
Horta wixii dhan le qabiilka naga dhaaf, wixii dhacay iyo isku dhex dar kulli isku wad.
Qolka toobida u socota haa qolka haa toobida, haa toobida qolka yaa laga bixin. Xasan oo axsaanaan sameynaynaa toobideena aan joodno.
Haa sax walaa yaa laga dhicin.
Qabyaaladii qabiiltan waa kurin xadda naga dhigay. Ana toobiyaa wadanaa dad isdilay aan u tala darqaadayna aan falanqaynaynaa. Okay, ani martaa falanqadayda ku socdo reertanayta hadday wiiltan dileen wiiltan reertanaytana oo qalad ka galay. Ana hadda fiyoodii ma daawanin oo ma u kala darqaadi kara. Marta muudaa dalaya toobida hanada saarin waa macaansanayaa. Hoosha ku socda ceeb miya intaas Xasano muudaan dalaq.
Aya bay ceeb maaha.
Waaye.
Fariid, Fariid baa tahay. Yaa ku xiga oo raba inuu hadlo?
May yaa isoo wacaa ku xigo? Yaa isoo wac? Baabuuray wadaa, shaqay ku jirtaa, yaa isoo waca?
Baabuur ma wada, baabuur ma wada abti, ay boobsinin. Horta waxaan rabaa arrintan ku sheega abti, annaga horta waxaa naga badbadatay Bortugiisaa ka imaadeen, Ciraaqaa ka imaadeen.
Ee dad oo hadda Boortaqiis ah shaanshida ma aha, dadkan kale waa Boortaqiis.
Dhaweyso, waxaan kuu sheegaa abti, annaka reer Xamar haddaan nahay waxaan leenahay guddi iyo waxaan leenahay annaka dad meel nala raacaan leeyahay. Bortugiiskan iyo Ciraaqdan iyo balaayadan la sheego laga wada alilikeeni iyo aliliyeeli iyo annaga waxaasiita kama imaanin. Annaga Xamaraan deganahay, Xamarna dhulkeena waaye, waa dhulkeena hooyo waaye. Meeshaan ku kornay oo ku barbaarnay oo kusoo ilfurnay. Haddaan reer Banaadirna aan nahay saan wada dhannahay. Nin dilan haddaa aragto nin dooxan gadaashiisi ka day.
Aa, waa kaasa.
Hal mar muudki iyo galab maadna waa hadleyseen komar ani nafisi.
Haye haye haye.
Heer Shushumo waxay dhaheen Heer Shushumo waxay dhaheen nin dilan haddaa aragto nin dooxan gadaashiisi ka day.
Jiija ku soco.
Ninkan waa dilan yahayee, nin jid iska joog, mininkiisa joog, geem dheelay, macawiis u xiran, cid iskii tageysa oo ku shamuumeysa dileysa ma jirto. Maxaas ba'saday us bujigaaneyta weji oo yasri mas u ekyahay? Maxaas dhacsaday? Anada gurigeeyaan fadhiyaa, ha awar khatra ha ii timaada, ha isu hajuuntabo, ha igu soo boodo. Haddiin khatra ani aan taabana ma ii imaan karto. Weji
Horta waxaa ka weyn intaas inaa warbixintiisana siisid, maadaama adiga aad tahay beesaanayaasha hore adi xataa. Ninkan fanaan miyaa? Muxuu yahay? Reer TikTok miyaa? Annaga waa iska
Waligee iyo alehey.
25,000 aad daawanaysa weligay maarkina adigana leedahay.
Waligee.
Cunugan halkii mar oo laab soo galo.
Allahu akbare, kaneet waxaas isku haay mal wixii loo diliya isqabiyaaye. Abti Xasan, wixii loo dili horta hala keeno hal mar intii bacaa la dhihin. Ninkaan maxaa loo tumiyaa ka horeysa?
Magaciisa maxaa la dhahay, Zaki?
Annaga nalka Muqdisho waa nahay, la'aanteena wax soconayso ma jirto.
Abay, ma yaa wadataa? Yaa wadataa?
War waqafaa wata male, walaale, ma isugtid adi.
Ma waxaa wadataa the king of city?
Ani king of city aan wataani.
King of City maxaa keenay meesha?
Waa my group, soo dhawaaw.
Bidiyaa laga saari Xasan waa kuu sheegaa.
Aniga habar shiiqaalay.
Okay, King City maxaa uu meesha keenay?
Muudkal, muudkal.
Kuweyn u kaadi haabo.
Annaka reer Xamar haddaan nahay waa macaani, waa macaani. Xamar haddiin joogno waa ku abiyuusanahay, Yurub haddii imaana waa ku abiyuusanahay. Haddaan cirka galno waan daba socotiin, dhulka haddiin galno waan daba socotiin. Hadda waxaanba go'aan gaarna ciyaal sambuusi, bajiyo, mashmash, kabaab haddii nahay, shurbo weli waxyaawliga maqnan i bareynaa. Haddiinba nahay ninkii gurigeen nagu soo hajuumo laftis qaadaan jibihiinaa, kiis raba ha ahaado. Haddii anakana lug aan qaadno, warna jijibiyaa sheegteenne, na buusbuusa haddii rabtiin. Igaarkan haddii waxa laga sheegayo oo yahay oona gabadhan ka gardaran yahay, tii lagu dhigi tan ka daran ha lagu dhigo. Gabartaana hadday wiilkan ka gardaran tahay oo gardare ay ku maagtay ee gardare ay ku goobteen, aniga shaanshii ka ah ani wiilkaasaan aan garab siinaa. Warkeyga macado?
Waa cad yahay warkaa.
Sheekadaan qabiil yaa loo gudbinin.
May, qabiil ma laha.
Wiilkan wuxuu bi'iyey gabadhan, waxay bi'isay oo kaamil anoola keeno. Haddoo wiilkan laga gardaran yahay, balan waxaan ku qaadaa adna waxay leedahay xaqa ay leedahay jidkeeda in la marsiiyo. Haddiina adna laga gardaran yahay, wiilkana xaqeeda ha looga qaado, weli hala sii dilaan leeyahay. Laakiin sheekadan qabiil ha noo geynina.
May, qabiil ma jirto, qabiil meesha taalo.
Allah yacizak maama Khatro.
Hadduu wiilkan qalad sameeyey.
Abay ma cadday, dhegeyso. Khadra. Khadra, Khadra, abay ma cad, ciyaal Xamar waa noo qabiil, noo fucking qabiil.
Maya.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar.
Maya, maya.
Waxaa jooga Daarood, waxaa jooga mataqaanaa Shaanshi, waxaa jooga mataqaanaa Reebaraawe.
Allahu
Qabyaalada ha nugu soo celinina.
Everybody.
Qabyaalada ha nugu soo celinina.
Hadda waxaan ka hadlayno annaka waxa waaye qabiil xagga la iska dhigo.
Ku soco Qadra, toobi maa wadataa Qadra? Ku soco toobiga adeega ku soco.
Toobigayga wuxuu yahay Jiija kelmaday tiri waa sax, maaragtay, waa Santa Sacra la yidhaah, waa sax, meel looga mooda male. Haddii ninkaanu gabdhahaas iyo dadkii soo dhoweeyey uu ka gardaran yahay oo wax la arkay ku sameeyey, hadda lama garaacina, si fiicanaa loo garaacayaa. Haddii asaga qalad lagu sameeyena, de gabdhahaas meel loo raacay, wiilashaas meel loo raacay leeyihiin, waa looga argudayaa. Waa ku raacsanaya miday Jiija tiri, ani aadaan ugu raacsanaa.
Waa mahadsantahay.
Waan ku raacsanaa Jiija, waan ku raacsanaa Jiija.
Ku soco baaluul, yaa taloo hadlaayo? Ku soconaya.
Aabbaay, waxa waaye mataqaanaa markaad guri dadow marti ku tahay Ma aragtay?
Abay ma cadda, anaa qolka maamula. Anaa qolka
Hadda annaga wixii waa dhegeysanay.
Walaalay, adi qoltiyaa ii maamul ku dhahay, nada aamus muudkan.
Anaa maamula qolka, aamusnaade waan ku dejinaya.
Ma maamuleysid.
Waa abaay.
Kuwiinay, markaa rabtid qadkaa ka soo baxaysaa, maanta dhan waa hadlaysaa, sabab annagana afka noogu dhejisa in adeer.
Annaga sababta noo aamusiis maadaana dhale.
Faa'isa, ku soco.
Luula Nuure. Hadal.
Maadaana dhale anata.
Luula Nuure.
Naaush.
Hadal.
Naaush. Naaush.
Naa aamus naya.
Faa'isa, ku soco. Faa'isa, ku soco.
Naayaa lagaa hadlaa dadka muudgal, waxaan wareersan maxay tahay Xasanoo qoftaan dadka noogu timid.
Naa aamus naya, anaa qolka maamula.
Naayaa muudgal, qolka waxaa maamulaysa male, cid ku tirsata male.
Walaa Ma ku tuura.
Aanoo leeyahay. Aamus.
Walaalayaal, tartiib macaanayaal, hartiyaala isla murmine. Qofka hadalka isku dhiibaan.
Ay, ituur, ituur be, ituur.
Buuq mana mar fiicne.
Ituur.
Wintan waaba shuubee, ummadda dhan waa dhibeebe, maxaa kugu dhacanaya? Waa maku tuura, maxaa qolka maa kugu cusub?
Usheeg.
Qof kasta freedom
Usheeg.
Qolka waan ku xukumaa because qaylada ay ka badatay, jo yo yo yo, waa qayliis mada.
Ee adiga kuwiinay, ilaah intaa Ilaahay ka baqad, maanta dhan adiga leeba soo qaylinaysid, adiga leeba hadloyside, waa sax.
Queen way cabsantahay, way cabsantahay, saasaan dareemoonaa.
Sidaas yaa wadataa? Kuwiinaa wadataa dadka warka u dhaaf.
Faa'isa, ku soco xabiibti.
Nabigiina ku saliya, walaalayaal, tartiiba.
Naaya, dadka way hadlayaan, maadaa qolka iskale ninaa qolka soo furtee, qol soo furano.
The king of city akama seerina nayada.
War ninkaas
Iska dhaafa, wiilkaa ku dimbaabin inay afka idiin gelisay rabtaa. Ku socda yaaqay, ka laandheereeya, ka laandheereeya. Faa'isa, ku soco, ka laandheereeya qoftaan inay miskiinkaas daday rabtaa inay afka idiin geliso.
Waxaaba saacad waxay ugu dhacdaba king of city.
The king of city of Muqdisho.
Gabadha cirtee maraysa, cirtee maraysa, cirtee maraysa.
Ah, Xasanow, gabadha qolkay rabtaa inay dumisay, qolkaa loo soo diray, cid soo dirtay weydi.
Ah, weydiibo ah.
Ha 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 ha, sheekada waa maxaa u dhacay dee? Queen mood gala.
Qubiina wax ka suuso, qubiina wax ka suuso.
Anaka Xasan waa isla haysanaa, kulligeen heshiisaa nahay ilaa kuwiin maahin.
Sheekada dib noogu soo celiya. Ani wiilkan muxuu sameeyey? Gurigoo galaal yiri, waa la xasumay, gurigaa la geeyey. Markii guriga la geeyey wuxuu sameeyey la dhahay gabadh guriga lahayd oo wax ka duuba gabadha guriga yarkaanaan qabaa oo malaynaa. Gabadha raaligelin ka
Xasanoo gabadha maxaa qaawiye? Xasanoo, gabadha maxaa qaawiye? Wiilkan oo la joodo ajaanibka maxaa qaawiye?
Idinka qaawinaashadeeda ma aragtaan? Idinka wax la sheegaayo le maqasheen, tartiibi, ilaahay ka baqe.
Gabadha waxay ku tiray qolka waxaa jirta oo dumar kale fadhiyo oo nin galaynin aa jirtay ku tiray.
Hee. Meesha u dhuuntay.
Dhaafayay ku tiray, ayagoo wax ogeenoo kaamira ka duubayaa lagu dhahay, ma fahanteen?
Nimankii usoo direen reer Malaysia miya?
Kaamirada ma soo dayay marka.
Muusikadii u yeeroy.
Wuxuu u yeeroyaa
Laakiin ninkaa hadda Mareexaan oo dhanaa qolol soo furteen, ma fahanteen?
Haye.
Ninkaana Mareexaan oo ka dhashtay, Maryaxaanka waa barooranooyin, ciddaana gibil cad waaye. Marka ani waxaa la yaabanaa daraadna gabar Habar Gidir ay afka ka tumeen, haddana wiil Mareexaan ay dileen. Caadiba ma aha bicidaan. Ani waxaa tiraa wixii soo Muqdisho loogu sameynaya Ma aqaan, waa fahmi waay.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Idinka murankiina iska dhaaftiin. Fiir abaayo. Adiga haddii ugu yimaado oo lagugu soo duulo, ma iska fadhiisanay mise waa iska celinay?
Gabar Habar Gidir tumay.
Ilaah laga baqee.
Haa, gabar ceerey tumeen, Xasanoo, gabar ceerey tumeen.
Daraad gabar Habar Gidir ee afka ka tumeen, ma fahantay?
Haa.
Haa, dhib male.
Haddana wiil oo maaragtay Maryaxaanaysaa u galeen cidda. Caadi ma ahan.
Okay, maya, Leena u xiran, dhib male.
Malaysia maalina laga soo tegi karaa, ayaga ma iska dhaafaan oo dhibka.
Qaaliga, adi beenaa sheegaysaa. Gabadha waxaa lagu dhahay way isdagaaleen, ma fahantay? Waxay gabadha aniga xataa waa arkay, ayakaaba la garaacay, waxay ay wax ka tubeen afka ma lehen.
Gabartan iyo gabartan waa laysku galamiyey, fiiri walaalay, gabadhaaneeti gabadhan iyo gabadhan waa laysku galamiyey, aroos waa laysku keenay.
Baldeji barooni.
Maylaka adna ani waxaa sare dhiikar may qabtaa, aaday u kulushaa, gacanta dadka ula hormaraysaa, waa mid aan la yaabay.
Waxay ku tiri ninkayga iyo gurigayga ammaan isiiya u dhahday.
Allah waa camiraysaa adiga naga dhaaf yaaqay.
Gabadhaa waxay adna waxay tiri ninkayga iyo ninkayga ammaan
Hibaaq ma joogtaa adiga?
Qof maa lagu difaacaya qolka falaqa maahan miya, Xasanow?
isii.
May warkaan raadinoynaa dee, adigana waxaa difaacaysaa ayaka, waa u camiraysaa.
Waxaan difaaco maan, kulliyan falaqeyna, macalin ninka la dilay, macalin dadka dilaayo.
Gabarta waxay ku tiri ninkayga ammaan isii, ina ani saaxiib ila naqatid, ninkayga ii macaynaysaa lagu yiri, runteeda.
Haye, hadda waa dhamaatay, hadda ninkaas
May sheekadaa naga bedesheen hadda waa taasaa.
Fiiriya, hadda joogna maa ka hadleyna, adi waxaana
Fardheera noqdeen.
Toobida ha bedelina, toobida ha bedelina, toobida ha ka bixina.
Geynaysaa kan hadda maa ka hadleyna mise gabadhii sheegayna?
Toobida ha ka bixina, toobida ha ka bixina.
May ciddan fardheeraatay noqdeen.
War ciddaan
May qaali waayahe, waxa sheekada bedelooy. Qaali waayahe.
Ciddaan waxay dileen, waxay dileen, maxaa u dhowsaa?
Toobida ha naga saarina adeer.
Jambal tuuraysaa.
Qaali toobida ha naga saarin.
Baraacay wadaa qaali, ma fahmi adiga sheekada.
Qaali Cumar, in adeer toobida ha naga saarin.
Qolkaaga ma fuulana mise waa ka baxaa ani?
Maya, sug, iyadaa ku baraac waxay tiri.
Waa la dilay, waa la dilay, ciddaan dad ay dilaa, ciddaan dad ay dilaa.
Sugaya mudgal qaali gabadhan Qaali Cumaraan la hadlayaa.
Waa la dilaa cidda maxay
Qaali Cumara waxay leedahay, Qaali Cumar waxay taagan tahay Xamar wixii lagu sameeyaa naloo aaraa, waxaasay taagan tahay.
Maya, waa iska
Ani saasaan dareemooya because ciddan sanad dileen ma caadi maba ahan be.
kaftanka.
Xasan habar.
May horta halaysa dhegeysto midba mar
Haba kuwiina mudgale maanta waxaan
laakiin maanta dhan sida dooro camal laysku walwalaaq ma fiicno hadalka. Tartiib halba mar ha loo dhegeysto, hala laysa dhegeysto.
Markii Qaali Cumar ayada waxay tiri Xamar wixiina laga soo aara leen aarsanoynaa, saasay dhowsaa, tubaraac waa ayada.
Qoftaan beeshta follow ahayn soo fuulin, Xasanow. Qoftaan follow ahayn qolka hala follow dareeyo. 40 400 oo qofaana fiirsanayso qolka haddaada follow ahayn istada.
Qofkaan follow ahayn, iska dego haddaba. Buuqna ha igu furinina. Fiiri, Hibaaq ma joogtaa?
Waa joogaa. Salaamu calaykum. Aa idin dhaha idinkiiaba buuqaayo Ismaqlay.
Okay. Wacalaykum salaam, naga dabageey marka, maxaa haysaa adiga?
Ani maya, idinkaaba idin rabaaba inaan idin weydiiyo newskan waxa meeshan laga furay laga sheegay.
Yaa xabiib Allah, yaa rasuul, hoos maa iska tagtid, dhegaysatid, dad aan information ana ka raadinoynay.
Okay, waa idinla jiraa.
YouTube-ka aada gabadhan YouTube-ka soo fiirsa abaa.
Hoos maya, hoos xataa naga dhegaysa, dadaan soo saari lahayn oo warbixin la siinaya.
Naga fariisa shaashada, noo garaaca, garaaca shaashada.
Xasano, aan hadlaba Hal mar ani inaan hadlaan rabaa.
Maya, hoos hoos tag dheh. Okay, Luul, hadal bal Luul. Hibaaqi waa salaamayna, bal noo soo laabo bal.
Fiiri, Soomaalida waxay ku mamaadaa, maaragtay, walaalkaa markii lasoo dilo calooshiisa ay minti ku jirto, qofkii maxaan dhahaa, wixii gadaal ka dambeeya ka dhaca soo micnaha soo hubi, laakiin ha iska ordin, hal qof le ku taagnaanina.
Hal sheekaa idinka daba geynaa marka, adinka wax ma ogidin, waa kana idin daara, dhegeysta marka.
Waa gartay, soo dhowo brother, waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo.
Waa kana ninkii aan wareysanaa hadda live.
Maxaa cusub?
Nin wax cusub ma laha. Waxaa waaye arrimahaadii haddaa beedkeeda aa soo dhigtay, bulshada waa kacday. Aniga barnaamijka waa soo gudbiyey, all villa team washwash waa la wada qayliyey, cid aamustay ma jirto. Dadka dhan waxaa waaye Soomaalida isku dhex yaacday. Niyahow, soo dhawow.
Wixii oo saxa idinka daba geynaa oo lahayn dood.
War filinkaa Jabraa soo qarxiyo horta maogtii.
Matlagningsprogram medan du äter flyg.
Ah, maxaa tiri qaali, maxaa tiri?
Jabraa soo qarxiyo filinkan, ninka Jabraa
Ah, intaan
Waxaana rabnaa inaan barnaamijka bilaaban ka hor inaan ku dhaarino, kadibna mataqaanaa barnaamijkiina u gudagelino, because of anaga haddaan team washwash nahay, qofka inuu dhaarto inay wixii run yihiin, maadaama anaga goobjooga meesha ka ahayn oo aan mataqaanaa maqalayaal ka ahayn oo wixii aan maqlaynin marka.
Miyow, fiiri, dhaar iyo waxaas dhan intaa xagga dhigtid, programka aa soo gala ma ka hadlaa mise?
Dee dadku waxay soo qorayaan been waaye.
Hooyadood iyo ayagaba anaa waso, iyo beenta iyo eedadood anaa waso. Soomaali dhan warkooda xagga iga dhig, anaa meeshaan fadhiyo, anaana hadlaya, waa fahmaysaa malena.
Sax waaye.
Niyo meeshaan marka uma soo fadhiisanin laba qof, saddex qof oo soo qortay been iyo waa run iyo macalkan ani i watay kaana ani i wadan, labadaba ani waa iskugu keenin, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Haddii ay dhaar tagtana oo midda ay ayaga rabaan aan u yeelo, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, waa igu kitaabka jaamica alqur'aana, waa taan diinta islaamka ka baxaa caawa gurigeygaa laygu imaado.
Okay, waa sheekada noo soo bilaaw. Dagaalka xaguu ka soo bilaabmay?
Anaa kuusoo bilaabaya, dhegeyso, anaa kuusoo bilaabaya.
Okay, dhacdadii dhanaan iiga dabageynaa. Gurigooda awal maxay ahayd? Jeeja waa la wacay, waxaa loogu sheekay gurigii meel fadhiya u gudbay oo kaamira ka duubtay. Ma aha saas. Okay, gurigiisaa loogu tegay, laakiin intaan gurigiisa loogu tegin ka hor aa wax dhaceen. Qaali Cumar, adi boodbood aan kaaga yaabo, ku soco bal.
Ma kugu darsadaa?
Ku soco, boodboodaa wadaay.
Xasano, intaa sheegayso run waaye, intaa sheegayso run waaye. Gurigiisaa loogu taga. Ani waxaan u dhahay ciddan way boodbood badan yihiin, saas waaye. Ani ciddan Yaa isku qabiil maniin.
Maya, laakiin intaan gurigiisa la tegin. Maya, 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 qaali, intaan gurigiisa la tegin aan ku dhahay.
No, aniga khaali maniskay fasixi kartaa. Khaali, boodboodka aawadid meel la fariiso, kursiyaa fadhidaaye.
Sug ah.
Ama adi ciddan oo social mediaga caanka ka ama difaacaysa adiga waa kaa yaababe.
Kumeena goosahan liijiyo, maxaa naga qaadi kartaa adig?
Ee waa
Abay, guriga laakiin waxaa ka horeeya
Ee Lule, adiga meel kasta inaad kheyr ka dhigtaa Lule. Deg bal adiga.
Warka dhageysaa lagu leeyahay, maxaa khadkaaga soo baxay? Muudkaaga xajisa, muudkeena haysanaaye.
Qolka dhan wixii qasaay Lule waa hadda.
War waa ku tumeynaa haddaan tumeynaa anaka. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waxaa Soomaali lagu soo suubisana hadda liiga gudaynaa. Maxaa qaadi kartaa, walaalay?
Aniga waxba, aniga maba ii bixidda ada aa u tibraacoosid.
Ma adiga ciddaa u tibraacoosaa iiga darantaa kawarne. Maxaa wiilkaa ugu tibraace? Warka dhageysaa lagu dhahay, ma
War jirmoogaa tahay. Dadkan fiiri aa dhibaatooynaysiin, beri kamaal waa soo laabahaysiin, ma ogdiin oo ininkan.
Waa naqanina wadankana waa ku
Adi kuweyn maku tuuraa adigana marka? Haddaan gabar tuura, kuweyn maku tuuraa, abti?
May, waxbaan maynu macnay.
Ee muudgal, laba qofaa hadlaysa, muudgal. Haye, ku soco Jijo.
Abti, sheekada daar aan dhagaysano. Ani haddaay waxaan ku dhahay
Kii ka soo baxo ka waran intaan sheekada daara hadda?
Naagtaana soo baxaysa, maa celista adi? Naagta maka cabsane? Naga celi naagtana.
Ay, waa dhamaatay. Ya ama adi ku baahantaan isdhooyaa, shaki ay galay.
Xasano, waa degaa aniga koley.
Wallahi kaamiradaa furnaa, kaamiradaa furnaa.
Ka bata naagtaan, ma fahantay?
Adi fiiri Jiijo.
Bariiskeeda ayaa social media.
Halo, Jiijo.
YouTube la'aantooda dabkooda ma shidmaayo, fiiri.
Mashow.
YouTube la'aantooda dabkooda ma shidmaayo. Dadka adigu danaaninoosid
Rufyaana u tahay bax u danaani, rufyaana u tahay bax u
Uuka iskeeneen.
Ee soo wada bax qaali, marka soo wada bax, ma fadhisaa Jiijo waa
Uuka iswada keeneen, ma fahantay? Waana laga sheekeynaa, ma aha.
Ee soo wada bax adi.
Ciila ku haayo, ciila ku haayo, waa ciilanta, waa ku Ciila ku haayo, waa ku ciilni, ciila ku haayo, naag ciilanaa tahay adiga.
YouTube-kooda bloogaa laga saaraa xataa, ma fahantay? Idinka maa dad ciilaysiin?
Naag ciilanaa tahay, naag ciilanaa tahay adiga. Adiga naag fiiri, hadda ani ii baahan tahay ii soo bax, no adi ani ii soo bax maanta.
Okay, marka. Waa ku soo bixi kartaa.
Dhaqo ahay.
Ani waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, dad bariiskooda ku oo YouTube ku xiran, ma aragtay, inaada u danaaninin, ma fahantay?
Maseeraa kaa hayo kabarne.
Xoogaa kaa dhamaaya haddii kale.
Maseeraa kaa hayo, ma dhileysanaysaa, way shaqaysanaysaa kabarne. Idinkana YouTube ku jirtiin.
Wallaahi horta Naag maalin kasta sariirta oo xalay loogu jiifto soo duubaysa faa'iido ma laho.
Idinka dhanaa YouTube ku jirtiin.
Adna sariirta ku jiifatay soo duubtaa, ma fahantay?
Idinkaa liiga soo gaari YouTube. Adiga adna maa ka kulushahay?
Iyo bijaamadeeda.
Adiga adna maa ka kulushahay?
Maya, waa habartaa maa dhashay.
Daar leedahay no adna.
Jiiji sug. Waa in ii kaadi abti.
War waa ku garaacaynaa.
Jiiji sug.
Ilkahan liiga tumeynaa.
Halo, halo, Jiiji jooji.
Barnaamijkaa wada joojinayaa.
Fiiri. Adi Jiiji ii kaadi wax yar.
Aamus.
Qaali.
Haddii la rabaa ila karbaasho, maxaa ii galaan?
Horta markaa
Karbaash.
Ninka la dili Mariixaan waaye, runtii laisku sheega oo warka
Qaali.
Maya, horta aamusaa ku Hadloosa adiga.
Idinkana reer Xamar cadcadaa tihiin.
Qaali, adi mana xishtirnamist miya walaalay?
Waaye.
Muud saar maahan, waa kaa xishoonayn caawa dhan.
Hey.
Muudkaa lagaa qaadaa qaali.
Mahadsantahay, waa degaa qolka falaqa ma la ogola, dadaa lagu dhoorooyaa.
Ha degin. Ha degin, waa kula hadlaa, maxaa la cararaya? Ha degin.
May ma cararaya, waa mahadsantahay intaa i siisay qaar.
Waa lagula hadlaa. Ee mahadsanaa, dalkaas iska dhig, fiiri.
Laakiin dadkan meeshay dadku waardiyeynoosaa islaanta, ma fahamtay?
Qofkan Jiiji Ee maya, adi ha caytamin Jiiji.
Waa edab daran tahay, waa edab daran tahay, wasaqad waa edab daran tahay.
Kastumini waaye qof kula hadlaay. Fariiso.
Maala duqaataa tahay tusay.
Waa fadhiisida.
Maala duqaato.
Ah dhilaya.
Maala duqaato kalkalooni ataa naaya. Ani inaan kuseen maa ii malaysaa? Ani lama goodlaasha camal maa ii
Abdaa ka idinkaa lilaga soo gaaray TikTok, idinkaa lilaga soo gaaray YouTube, bariiska raadiska asal iyo fasal idinkaa u leediinayaa us markaa ila hadlaysa horta.
Muunaa lagu saaraa, ku soco, ma aamusayse. Iyadana 2 daqiiqa, adina 2 daqiiqa.
Xaajisa muudka naayaa, xaajisa.
Adiga deg marka ee hibaaq deg adiga. Muudka soo baxa.
Inaan kuseen maa ii malaysaa ani?
Baastarada ku dhashay.
Hay.
Aamus.
Qofba ma waayo.
Nimadaada
Qaali.
Oo iska
Qaali, waa lagu siinaa, sug.
Horta adaa iska siibino oo kugu jira habeen
Waa lagu siinaa, sug, qaali. Aamusaa qaali.
Muudka xajiso, waa lagu siinaa muudka xajiso.
Adi qaali, muudka waa lagu siinaa, dhegayso. Jiija ku soco, 2 daqiiq, iyadana labay leedahay. Jiija ku soco, bilaaw hadda, bilaaw.
Soo bareer haddaa adna u baahan tahay, soo bareer. Kilmadaan ku dhahay, kilmadaas waa inaad ku taagnaata haddaa naag tahay. Ma ku taagnid shaashadaa meeshaa kasoo baxay, baq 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 baqaad ku jirtaa. Yaa u danaaninaysaa? Yaa dabada u dhaqaysaa? Naayaa, waxaa Xamar nagu soo suubisay, waxaa inta nagu suubisay, haddaan kaa gudayna maxaa naga qaaday? Ilkahan liiga garaaceynaa. YouTubena idinkaa lilaga soo gaaray, weligiina idinkaa ku tukusan jirteen. Yurubna anagaa nagu dhiiban tihiin, anagii iyo shishuumooyanaan daba socotiin. Horta naga harab nasay biidin lasoo baxa, naclaa isan jiidi ku dhashi wase taada lasoo bax. Horta aakhira daala tagta anagaana sheeganaysaa. Warnaayaa, Yurub iyo Afrika meelaan kaaga fakanaa la'nahay. Haddee gardarantaan ku dhahay, gardarada anaa karbaashaayo. Haddoo gardaran yahay xaqa laga qaad. Intaas kadib intee u socotaa? Maxaa la babaqleena? Siilkaas weyna haw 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 ku dhahooyo. Annaga gus kuuma hayno, kabaran dareer Xamarnahay, ninna kuuma hayno. YouTube idinkaa ka bilaabteen, idinkeen liigu dhammaanee. Bariiska idinkaa ka raadinaysa, idinkeena kugu dhammaanaysaa. Adoo kale horta maarta indhaha laga cantuufaa. Horta wax lagu fiirimtay meelaa ani saarnaa inaad soo kortid horta maba ahaaday. Nacalaa iyo doonfaarnimadaada ku taale. Markaa hadleysna fiiri, yaa la hadloosaa horta? Yaa meesha kula saaran? Fiiri, garyaqaan naqo. TikTok garyaqaanaa lagu taagan yahay iyo sharafaa lagu taagan yahay. Mobeel xunaa lagu dhiiba meelaha ka dhehe. Naa is cesho muudka waa xajisineen, maa xajisid muudka. Gardarada iyo garta aan qaatna aan dhegaysano, laakiin edeb ma qabtid. Xamar waxaa nalaga soo haleeyey baa nalaga goynayaa. Anaa hadda ku leh, maxaa qaadi kartaa adig? Xamarna waa u naqanaynaa, maxaa naga qaaday? Halaha dad soo disheen dhan ma arkeysi miya? Halaha ummad soo dhameys dhan ma ka xisaabays? Adna dagaalkee gashiya u xisaabee. Waa kii saddexaad, waa kii shanaad, waa kii afaraad. Maxaa ku daaray? Haddaa adna ka xun tahay noloshadeeda, soo fariiso, live soo furo. Adna waa kaa xumahay dheh. Ma adoo kale waa lagu yaqaana naagaha naaga kama seeraad tahay, naagaha kaa sarayaa kama seertaa adi. Shaqo yeelo, orod dhulka nooxaaq dhilay ee xunta ah.
Dhabaysatay islaanta shuubada eh. Horta midaan kuu sheegaa, ma fahantay? Waxaan kuu sheegaa dad bariiskooda ku xiran social media oo TikTok iyo maaragtay viewskooda, haddayna maanta YouTube-ka ay soo dhigaan ayna la fiirsan, ayna cunto helaynin. Dad ku xiran haddaa u doodaysa horta goonidaada waa, ma fahantay?
Naagta la dhahay adnana iidaa biyaamadeeda soo duubtay iyo sariirta xalay lagu rafaadiyey, sariirtiisay u goglaysay ka sheekaysay.
Okay, waa kaa dhacday marka, waa kaa dhacday labada Waa kaa dhamaatay.
soo duubtay, ma fahanta? Naag sariirteeda soo duubayso marka waxaan kama seera haba yaraatee male.
Labada daqiiq waa kaa dhamaatay marka.
War Xasan Dhamaani ma dhamaani, Xasan ma ka dhamaani, gabadha qaali kama dhamaani.
Gal.
May, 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 aniga mabuu joojiba islaanta inaan la murmo, ma fahantay?
Me Waa kaa qaaday.
Adna maaragtay adna waxaa
Ay, dagaalka
Adiga Faiz, maxaa kaa qaldan adiga laakiin?
ummadda falaqeyn kululaatay, ma fahantay?
Aali Cumar.
Marka shaanshiyay haddii dad
Labada daqiiq ma dhamaatay.
Waa ku jiifanaya adi Maxaa kaa galay?
booteynaysin waa laisla joogaa, ma fahantay?
Maxaa adiga kusoo booday?
Haye, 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 ku soco.
Waa kaa dhamaatay qaali, muud gal marka.
Hal su'aalaa ku weydiina Xasan Jaas, dagaalka maxaa waaye?
Dooda.
Maana fahamsiisid.
War waxaa la jiijaa lasoo weeraray oo meeshaa nala joogtay.
Haye, maxaa dagaalka muxuu ka
Waxaa kusoo weeraray gabadhan, waa soo booday, waxay tiri dadkan wax dilo oo manasi joogaan, haddii dad Habargidir dileen, kanay dileen, waa dad oo dadkii Xamar lagu soo dhibaateeyey ee saasay dhahday. Haddana waa istuurtay, Jiija u jawaabtay marka oo dhahday
Anaka maxaa dagaalkan marka naga gala hadda? Anaga dagaalkan manoo fidsano, dagaalkan shuushuumow iyo sambuus iyo Mareexaan.
Yaa waaye shishubow iyo sambuuse?
Mareexaan iyo shuushuumow u fidsan, anaga maxaa naga galay? Anaga haddaan Hawiyanahay boos ma nooga banaan, ma isku riiriixeen.
May Gabadhaasaa sheekada qaldaysay, Jiijana waa naga difaac, waa jiifki waa isdifaacay.
Fiiri, fiiri Walaashay, meeshaan Mareexaan iyo abtii su kaalmar abaayo.
Ma fadhiistaa Shuushu adiga?
Meeshaan
Meere aniga maxaa dagaalkan igeliyey?
Shuushu ma fadhiisin.
Okay, dhageysa, Mareexaan iyo wax ma ooli meeshaan.
Okay.
Waxaan dhahay hadday gabadhaanayti wiilkan gardare ay ku maagtay, ay gardaro ku hajuuntay, ay gardaro ku dishay, waxaa igu ballan ah inaan aniga wiilkan garabkiisa istaago oo waxay YouTube iyo waxay ku shaqayso iyo viewska iyo waxay raadinayso in lagalaga laabto, wiilkana xaqiisa inaan u soo dhiciyo, aan garabkiisa u taagano.
Waan rabaa.
Warka ma cad yahay? Hadday adnana gardaran tahan ku dhahay oo adna oo laga gardaran yahay, wax la sheegayo hadday run noqotane, wiilkan in xaqa loogu qaado, hadday dilaan ha dilaan, because asaa guridadow gale oo kaamira duuba sida la sheegoy. Haddoo ku caddaanin Dhagaysa, haddoo wiilkii waxaan ku caddaanin oo wiilkan gardaro lagu maagay oo gardaro lagu dilay, ballan iyo axdiyaan qaadaan ku dhahay wiilkan aan garabkiis taagana ee sheekadiyo saxsan ha noola keena.
May warka hadda waa noo daaraa, lama ogo.
Qabiil maba ooli, gabadhan weeba soo boodee, waxa Soomaaliya nagu hayn jirteen baa oo lilagu suubiyey anaga gudaysi.
Maya, iida yaa waaye Laakiin waa fahmi waaye.
Maxaa keenay?
Iyadiyay ahayd inaa weydiisay ahayd.
Maxaa weydiina? Weeba caytamosaaye, maxaa weydiina?
Reer Xamar waaye iidan ay.
Shaanshi ahayd. Shaanshi. Shaanshi, shaanshi waay.
Gabadhaas
May
Shaanshi waay.
Ma aha.
Ma isug.
Shaanshi waay, anaa aqaano.
Gabadha mayga Abgal wey.
Adi Faa'iso, qoftaan fadhiisi horta adi xataa Faa'iso mud ka soo bax.
Marka warka hala dhageysto, warkaa la daaraa, codkaa la
Maya.
Maya.
daaraa, hala muudkay ka soo baxee, muudkay ka soo booday, muudkay ka soo booday, wixii Soomaaliya aan ku soo suubinay.
Aya, laakiin dagaalkan fiiri abaaye, adisa hadda u fikiroos, dagaalkan ma jiro.
Wixii
Dagaalkan hadda qolka Muxsin 4000 waxay dhaheen haddii oo qof shaanshi ah aa aragtiin 24 saac, qof shaanshi oo bac ku jirta halee keenay dheheen Mareexaan. Warka wuu cadyahay, Muxsinna afayeenka Mareexaan waay, ma fahmi?
Ma kuu diidani walaashay, hadda waxaa lagu yiri
Anaka anakaa soo harnay. Ani waxaan diidanaaba anaka maxaa naga gala dagaalkan anaka?
Hadda waxaa lagu leeyahay abaayo
Dagaalkan aanan ka nahay Xasanow, falanqeeyana waa ka nahay.
Hee hahe, meesha waxaa loo wada saaran yahay in la fal. Hadda waxaa lagu leeyahay adni shaanshiye ma aha, galadi iyo hebelaa la sheegaya. Waxaan dhahay abtiyo, wixii caddeen ay horta noo daar aan dhegaysano.
Muxuu dhahay musix? Muxuu dhahay? Ii macnee. Muxuu dhahay?
Wuxuu yiri qof oo sambuuska iyo shuushuumowga ah oo meel kasta ku aragtiin, idinkoo hal qof bac ku wadiin halee keeno. Aan hadda shuushuumo meeshaan wiil naga garaacda lama soo fadhiisan kare.
Hooyadiisa kuwaso dadkiisa ku baahan mataqaanaa Asiya.
Okay, adi queen ma dejisay baroonig ma dejini adi queen habo caaw dhan waa shidan tahay, ma lagu fadhiisina aho adi ma la fadhiisanay meeg yaa isoo wacay ma aamusaysid?
Qof Abgaalo mataqaana haysta mataqaana deexadurnuusha wiilka.
Ani haddaa abti maxaan ku dhahay?
Adi hadda queen ma fadhiisanay haa iyo maya?
Haddaa maxaan ku dhahay? Meeshaan qabiil ma taalo. Wiilkan iyo gabadhan wixii wiilka loo dilay iyo wiilka wuxuu helay hala sheego. Meeshaan qabiil ma taalo ma dhahay mase ma dhihin?
Waa dhahda adi, waa saxsantaa, laakiin in lagula fadhiisan rabaa u malaynayaa.
Hee, waa kay naagta
U kaadi wax yar, yaa fadhiisanaya hadda meeg la qaadanaya Jiijo codaan daari rabaa. Queen haddaa mud ka soo baxda waa lagu fadhiisinaa.
Noo daar.
Meeshaan weji dambe maya, waa la isfadhiisinaa caawa. Dhacdadii aan ka sheekeynaa, Shuushu la qabsa dhacdadii see u dhacday. Wiilkaan dhaaraa la yiri, ma dhaaranayo u dhahay, waa kana dhacdadii.
Adigu 2 maalin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor video aan soo duubay.
Video aan leeyahay, video adi ani ma hadlaye, aan gabar lugteeda uu ku jiro. Waxaa lasoo bostigareeyey gabadhii aniga muuqaalkii igula jirta maahe, gabar aanan ahayn aa lasoo bostigareeyey. Intaa markay marayso, gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qor qoraal. Aniga hooyo iyo aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayana ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaan u qoraa: "Asalaamu calaykum."
Waxaa qorta walaashii qaali.
Ama hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. "Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlayaa qof walaalkaa camal ah. Videoga aad soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?"
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda.
Okay, Ii jooji marka. Videoga lugaa ku jirta, lugta ilaa iyo cajirka waaye. Maxaa ilaa cajirka baneeyey? Ilaa qoobka waa la garta, shuushumaano muruqa waa la garta, jilibka ilaa cajirka.
Maqlaa, ku soco.
Ilaa cambarka wax yar u dhow yahay. Maxaa intaas baneeyey marka? Ku soco. Waa su-aal la isweydiin doono oo su-aashaasna rabo jawaabteeda yaa soo waca ka jawaabay siday u taalaa.
Fariinteeda markaysa kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro: "Assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal." Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot iga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allahay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adu waxaa arkay gabar walaashii waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira. Waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu cayna oo repost taabto, micnaheedu waxaa waye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax macnaheed ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Adigu repostiyaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan. Waa dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaan qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ee la baxa.
Jiija adaaba lagugu dhagaadlaa, ilaa annaga waaba iska maqannahaw kow kow.
Cidda igu qabsanaysana hadda ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxa waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka aniga waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkeyga wixigaa iska hagaagsanayay.
Jiija adnaa la dhahaa, adnaa la dhahaa, ogow yaa Xasan.
Maalintii dhan ma seexan, ma seexan, indhaha dhan iskuma qabanin.
Okay, waa la joojiyey. Jiija kaamirada u fura marka. Ilaa ninkaan kuma oge.
Jiija adnaa la dhahaa, Jiijo adnaa la dhahaa, fahma, adna magacaan ee la
Naa magaceeda hore ahay, magaceeda hore waaye, sax waaye, anaa aqaan.
Jiijo adna magaceeda hore.
Jiija jiijadaan maaha miya? Jiijadaan maaha.
Maya. Iscelceli. Tan kaleeto oo Amiira la leeyahayna magac kaleeto oo Binti miya, wax saasay qabtaa ayadana, ma fahamte?
Okay, jiijadeena u haystaan jiija.
Marka magacyadii aa la bedeshtay, adna iyo Shulaatina iyo aa la baxsaday. Magac Soomaali waa laga tagay, Aamow iyo Iishi iyo waa laga tagay, ma fahamte? Jiijo.
Aamow xasuusisa wallahi xajiinka geli jirtay.
Wallahi, shuushu
Wax fahma idinka, anaga waa dhalla dadkaan.
Bes marka waa fasaxa marka ii kaadi marka.
Qofka social media jooga dhulkaa laga taagaa.
Jiijadaan u haystay.
Baasaboorkiga iska dhiibtay, lacagteeda dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo, baasaboorka dhibaha waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul Islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaaba, maxaa qaldan? Yaa fadhiga jooga? Waayo waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerkaan daare.
Video noo shidoya wallah, daacad waa.
Bartaanoo fadhiista saxaaba, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay Wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Taylana la dhahaa, waddankanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Wakaa wejigiisa, wakaa haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshir allaa Abshir, asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa marka ee sheekada middaa aan usoo gudbi. Intaa markay maraysa waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas, istaag, video raaligareen Amiiri ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiro oo aan ku raaligareeyaa? Amiiro waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadaan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay.
Saxaaf waa ninkan funaana buluugga wato ama shaatiga buluugga wato la socda.
Kufriyaayaan ku waataan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga waa caadi, dhib ma lahan, wuu dhihi karaa.
Waa hadlaysiin, haye. Maxaa tiri? Saxaaf yarkaas buluugga wato waay.
Habar Gidir waaye dadka noo xoqeen Habar Gidir.
Saxaaf maaha Habargidir.
Waa Carab.
Jiijahay.
Reer Bilaaji Carab.
Waaye ninka shaatiga buluuga wata Amiiro odaygeed waa ana YouTube.
Aa, Muwaladna waaye, muwalad oo
Okay, saxaafaa la yidhaha maahano.
Adnoo qaba Amiir.
Muwalad maa tiri?
Ninteeda waay.
Adig dhegayso, muwalad waay maa tiri?
Muwalad waaye.
Muwalad waa.
Ha i maqashiin, ha i maqashiin muwalad.
Muwalad.
Maska ka dil intaada dilin, muxuu yidhi? Muwalad ha i maqashiin aniga.
Wuxuu yidhi qalli xanash muwalad qadal waay. Qalli xanash muwalad qadal.
muwalad qadal.
Qabla alxanash.
Masta inta dabla alqanash haa wallah waa.
Ani muwalad ha i maqashiin.
Anay weydii, anaa cidahan kala aqaan shaanshiidan.
Bes waa noo fasaxa qisada la dhegaysanaynaa.
Hay, noo fasax, noo.
Kadib waxaan fasaxaynaa sheekada, ila soco.
Gabadha raaligaray waxa uu dhihi karaa bacdi waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagan tahay marka suu gurigaaga kusoo gala, suu gurigaaga kusoo gala waayo su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waa kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaan anagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro, isoo waco, waxay la mid tahay adigan aan ku aqaano gurigayga usoo socda la mid tahay, sababto waa nin aniga aqoon igala dhexayso waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil ninka dhalinyarada ka furo. Marka asaga laga furo soo galana dee raggaana ku daba xigay dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qofka
Maya, maya, waxaa waaye Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbulkacba, Ilaahay rabbi raxmaanu ma dhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay.
Dadka soo qoraa waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya. War Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay ma dhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kala tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boostigreey. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kala tageen oo wallaahi saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlan uusan lahayn, qof loo soo gudbo uusan ahayn. Intaa kadib dib oo dambe uma dhaaran doono, dib oo dambena uma dhihi doono wallaahi ee noqotay iyo wallaahi ee ahayd. Programkiigaa sii wadan doonaa. I don't give a fuck. Aniga qof bini aadamka oo aniga aan waxaan ka hadlay aanan aaminaynin, aniga in la aamino meesha uma fadhiyo, sababtoo ah soo baneenaya la aamini waayo, dad aamini waayo, dad raaci waayo, halkaa uga bax middaa. Marka calaa xaal waxay ahaataba niyo arrinta sidaasay u dhacday. Waxaana waa wax soo socday waay.
Wax soo socda waa wax hadda inta ku ekaa ma ahan, wax hadda inta ku bilaamada ma ahan, waa wax soo socday. Qoraalka aan soo qoray oo ah aniga keligay mihi dadaan leeyahay kama wada, yacni ani cidaan leeyahay balaa balaa kama wada. Dee waxaan in ummadda la hor keeno, dad baa igu xiran, ani in ummadda la hor keeno waxaan maxay yihiin dadkan, waxaan maxay tahay, waxaan la isla dhex maraayo. Marka niyow, aniga Amiira waa gabar walaashay ah, hooyaday aabbahay ma dhalin, laakiin soomaalinimada naga dhexeysa, waa gabar walaashay ah. Laakiin meelaan aniga ku caayay iyo meelaan ku jaa'ifeeyey iyo meelaan wax khaldan kaga sheegay cid sheegi karta oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma leh. Programkana sidaasuu u dhacay, sidaasuna weerarku ahaa, sidaasuna dagaalku u bilaamaday. Tallaabo sharcina waa laga qaadi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Waa joojiyey. Marka wiilkan wuxuu idin leeyahay akhyaarta, video aan shala duubay, shuushushaa maqlaysay, aa lug lagu arkay, lugtiina ilaa iyo cambarka
Jirkay banaantaa. Marka lugtaas lugta Amiira miyaa? Marka su-aasha meesha taalo.
Ilaa cambarkay u dhowdahaa layidhi. Waa ka baxay aniga.
Dambar labo si oo
Sug sug, wax yar in adeere Xasanow, waxaan ku dhaaranaa wallaahi bilaahi talaahi saxaafa Habargidir waa.
Allah kaa cafiyo.
Taas ma aqbali karnee.
Wallaahi bilaahi Tallaahi magac Ilaahay waa Habargidir.
Maya, doodaas naga dhaaf, ma aqbali karno.
Wallaahi oo bilaahi Bilaaji Carab waa la yaqaanaa.
Habargidir boos ma ka banaan hadda, waa la xiray albaabkaas.
Mideeda kale jeeja dadkaada adaa meesha u saaran difaaco.
Ninkaan nin saxaaf nin caan caan ah
Maya, maya, maya.
Maba ahanaa lagu yiri abaayo, maba ahanaa lagu yiri gabadha.
waaye.
Ma ahan haddana Habargidir 2000, fiiri, 2025-ta Habargidir waa la xiray, albaabkeed waa xiran yahay.
Waa been. Aan ku Ninkan Maxamed Siciid Saxaafaa la dhahaa, wiilal cayr ah uu kala shaqayn jiray meesha only Habargidir.
Maba la soo galaba. Ha.
Wiilashaas cayrkay saaxiibo ahaayeen, shaqana kuma leh. Hawiye waxaa ka soo galaa ayeydiis ah Abgaal ah, meel kale uu Hawiye ka soo galo Saxaaf ma leh. Haddii ayeeyada uu xoqonayo hore abtigay ay garab siinayaan ma ogin, meel kale uu Hawiye horta kasoo gala ma leh. Taas dhabdheh, nin kasta oo reer Bilaajo Carabna wuu yaqaana. Anaga yaan
Waa saxsantahay, waa saxsantahay. Anaa maarboon ka imaada, waa saxsantahay.
aniga aniga Aboon dheer Abtiyaashay degan miimaqle, abtiyaashay baa degan reer Bilaajo ah ay daris ahaayeen. Anaana inta ku keenaya daartid magaalo Bilaajo qofta aanan aqoonin male ninkan Maxamed Siciid Saxaafa.
Xasan, adnaa wacaa waa kuu soo saaraa.
Marka Habar Gidirtaan Annaga waa diidnay kow ma tahay?
Adniya waay.
Saxaaf naagtiisa waa adnaa la adna xina.
Okay, soo saar marka.
Marka number two waa kuu sheegaa.
Live soo follow gareeya akhyaarta hoos fadhisa, shaashada gargaraaca.
Saleebaan.
Waxaa noo fadhisa maanta Jiija Jeelo waa joogto.
Wallaahi, oo Marka sheekadaas ayaan dhaweedaa la xoqay, aa lagu buunbuuniyey Habar Gidiray.
Ku soco.
Wallaahi inuusan ahayn, anaa idin dhahayo.
Okay, adi lugtaana la isku haystaa calaa xaal maahan wiilkaas.
Marka Xaggaas xagga nooga dhiga. Meeshaa midda taalaa waxay tahay wiilkan horta markii la dhaho ee Saki Soomaali waa wiil wanaagsan. Marka qabiilka xagga aan dhigno, wiil wanaagsan oo dadka social media dadka ugu degan ku jiro, maxaan ku dhahaa, qabiilada iyo dadka aanan caynin waaye marka ugu horeyso. Kow, labo, ciddan markii la fiiriyo dagaalkooda social media ma dhammaado, dadkana way ku goobtaan, goobasho meeshaas way ku yaqaanaan. Hadduu Saxaaf Habargidir yahay, gabadhii Habargidirta oo ay bursanayeen ugumuusa danaaniyeen, asagana muuse caayeen, ma fahamtay? Horka Habargidir kaarkeeda, albaabada Habargidir annaga waa noo xiran yihiin, qofna soo galaysa ma leh. Waxaan ayeey unahay shaqo kuma lihin, wixii ayeey hataa naga soo galo no more. Annagaaba dagaal Soomaali oo dhan dagaalkeedan baqaati ka taaganahay. Marka beentan iyo burugtan annaga shaqo kuma lihin. Dagaalkan haddii uu qabiil noqdo, maxaa la Reexamar iyo wuxuu u dhaceeyaa Mareexaan kow. Haddee ciddii Daarood ahayd soo galaanna waa ku taa, laakiin maanta ciddii Mareexaan ahayd waxay taagan yihiin 24 saacaan siinay alaabtii oo bac ku jirto, hal qof oo bac ku jiro hanoola keeno, ma fahamteen? Marka haddii oo Soomaalinimo loo falanqeynayo, ciddan meeshaas dadka dulmiyay ku hayaan, maadaama uga soo horeeyeen magaalkii kala fahmeen, dadka way dulminooyaan. Runta haddii laga hadlo waa mugta reerkay ka dhashteen hadday dhahaan annaga dulmi raalli kama nihin, maxaa la ninka qaldanna waa kasoo horjeesanaynaa, waa lasoo dhaweynaa. Hadday qabiil noqotona dee qabiilnimaa layskaga dhaansanaa. Social median qabiilka lala dagaalo furunta asaa galayo, annagana falanqadaa meeshaan u fadhinaa. Simple is that. Marka yaa noola keenna annaga, maxaa la dhahaa, sambuuskan iyo bajiyaan gastrikan nugu dhacda baryahan, sambuuyi bajiyi leefleefo tabar umeeno.
Wallaahi magaceeda Shuushu aaday u dheg hadash qofkii dhibaysan.
Runta maa la diidaa baa runta ani ka hadlooyaa. Hadda Jiiji waa aamustay, wiilkan in laga gardaran yahay way dareemeysaa. Wiilkooda haddii ciddooda haddii laga gardaraan lahaa way qayli leed.
Shuushu, horta adi waa dhaga hadloosaa, aninaan meeshaan kula dhaga hadlana ma rabi, ma fahantay? Aniga hadaayaan hadlay, habar Khatarna way saaran tahay, Abti Xasanna wuu saaran yahay. Waxaan iri gabadhan haddii laga gardaran yahay oo wiilkan ka gardaran yahay, hala garaaco. Hadday gabadhanna gardaran tahay ee wiilkan ka gardaran tahay, ani wiilkan garab ka siinaa. Ani qabiil ima wado ya shuushuumow iyo leefloofooga iyo bajiigane ima wado. Xaqan ku hadlay, habar Qatra, been maan sheegay?
Maya, sax, si saxaad u hadashay.
Aniga hadday si sharafa u hadlay, haddii laisdhaho waa lays caynaa iyo waa laysku dhaga hadlaa, gooni waaye. Aniga warkeyga wuu cadaay, qabiil ima wado, qabiilna shaqadayda ma aha. Hadduu wiilkan ciddan ku gardarooday, wiilkayga hadduu yahay xitaa aan dhaho, habar Khatra, been maan sheegay?
Maya.
9 bil iyo sugiisa midkaan soo waday, hadduu cid ku gardaroodo ha la garaaco, liina gardarada cid jecel ma laha. Haddoo gabadhaana ku gardaroodo, waxay soo booday, waxay ugu tiri fayuus bay gabadhaan raadinaysaa. Ballan iyo axdi waxaa igu ahaan dhahay fayuuskay ku raadinaysa wiilkan in laga dhigo oo anigana wiilka garab aan siiyo oon la soo istaago meel walbo oo Fayuuska ha laga wada laabto inaan dhaho.
Ah, sax.
Gabadhaasi aniga gabadhaas qadkay kasoo baxaysa, codka aan dhageysano, wixii gardaran halka gabaraan noo soo kortay waxay tiri gurigeeday kusoo dhaweysay, asaa kaamiro iyo adduunye iyo wax dhaaxad soo dhigayay tiri. Gabaraa warka si kale u sheegtay. Aniga labadoodaba uma dhexeeyey, xaqa Ilaahay ila ogyahayaan dhexda u taaganaa. Xasanna been waa ha dhaho, habar Qatarna been waa ha tiraaho.
May, si xaqaha ku hadashay.
Waa
Jiija, waana sax, waa kugu raacay. Haddii gabadha laga gardaran yahay aad tiri, ayadana gooni waaye. Haddii gabadhaas gardaro loo geystay ha la dilo, laakiin haddii wiilkan la marsaday oo la maagay, waxaa tiri wiilkan garab istaagayaa. Social media wax kastoy ku leedahay follow iyo maaragtay views, hala waa la dagaalamaha tiri, hala daadiyaan leeyahay. Marka waa kugu raacay taas, waa kugu raacay, laakiin waxaa la rabaa wax xaq ah.
Eedo, in laga gardaran yahay caddeynaa kuu hayaa. Haddii wiilkan uu gabadha ka gardaran yahay, tusaalaha ma kaaga soo qaadaynaaba oo waxa la sheegayaba ay run yihiin oo siki Soomaali gabadhan uu caayay, ninkan waa hal nin, saddex nin in lagu dilo taas.